Xaaladda carruurta dhigata dugsiga dhexe ee xerada qaxoontiga Nakivale oo ku taalla koonfurta dalkan Uganda ayaa ahayd mid aad u murugo badan. Inta badan carruurtaasi waxay la ildarnaayeen rajo la'aan iyo niyad jab, maadaama aysan haysan fursado wanaagsan oo waxbarasho kadib marka ay dhammeeyaan dugsiga hoose dhexe. Waxa ay dareemayeen in ay ku xayiran yihiin xero qaxoonti oo aan lahayn fursado mustaqbal. Bilo ka hor ayaanu soo bandhignay sheeko ku saabsan dhibaatada iskuul la'aanta ee ka jirta xerada Nakivale. Xerada Nakivale waxa ay leedahay dhowr primary oo magaalada dhexdeeda ku yaala, laakiin ma laha marka ay carruurtu primary-ga ka gudbaan dugsi sare oo ay waxbarashadoodii hore ay uga sii socdaan oo ay uga sii gudbaan. Waxaa jira hal iskuul oo in ka badan 15 kilomitir u jira kaamkan, iyagoo markaasi aad uga fog xeradan. Waxaanu soo bandhignay muuqaallo muujinaya carruur yaryar oo lugaynaya duur cidlo ah ama kayn cidlo ah si ay u gaadhaan dugsi sare oo markaasi aad uga fogaa deegaankooda. Laakiin hadda xaaladda ayaa u muuqata mid rajo abuuraysa, iyada oo laga bilaabay xerada dhismaha dugsi sare oo cusub, taasi oo sahlaysa in marka ay dhammeeyaan dugsiga hoose dhexe ay uga gudbi karaan dugsiga sare. Mashruucan waxaa gacan ka geystay bulsho Soomaaliyeed oo horkacayaan madaxda xarunta arrimaha Islaamka ee Tawxiid oo uu fadhigeedu yahay magaalada caasimadda u ah dalkan Uganda ee Kampala. Waxaa la filayaa in dhismaha dugsiga sare ee cusub uu soo gebagaboobo si rasmi ahna uu furmo sanna dugsiyeedka cusub ee soo socda.
Waxaanu joognaa munaasabadii dhagax dhigga iskuulkii secondary-ga Nakivale Islamic Secondary School oo mashruuciisu uu soo socday sanadkii u dambeeyey, horena laydinku soo bandhigay barnaamijka amaba Nakivale iskuulka aad iyo aad ay ugu baahnayd. Falilahi alxamdu, ganacsatadu way ka soo jawaabeen wax badanna, maasha Allah, alxamdulilah. Phase-kii koowaad ayaa maanta noo hirgalay. Ardayda oo ka cabanaysay secondary la'aan magaalada Nakivale ka jirta, falilah alxamdu, maanta waa gabagabo. Caqabadihii ardayda haystay waxaa ka mid ahayd in secondary-ga ay u aadaan meel u jirta 8 kilomitir oo duur ah, weliba gabdhihii caarka ahaana ay ku jireen. Falilah alxamdu, arrinkaas waa noo soo gabagabo. Bulshada fariinta aanu la wadaagaynaa waxa weeye in mashruucii, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, uu inoo bilaabay phase-kii koowaad. Dadkii wax la baxay Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo.
Marka waxaan baaq u daraynaa dadka muslimiinta ah meel kastoo ay joogaan, khaas ahaan dadka ganacsatada reer Uganda, khaas ahaan dadkii qaxootiga ahaa ee xeradan ka dhoofay oo maanta ayaga ilmahooda laga yaaba inay maaragtay nolol fiican ku jiraan, laakiin ayna garanayaan, ayna og yihiin xeradii ay ka tageen sida ay tahay xaaladeeda ay garanayaan. Ayagana waxaan rabnaa bal inay maaragtay ka qayb qaataan, sababtoo arrintan waa sadaqa jaariya weeye. Waxaa laga yaabaa dadkan iskuulkan ku bartay ama diintooda lagu xifdinayo ama dhaqankooda Soomaalida lagu xifdinayo, waa arrin aad iyo aad u weyn weeye. Marka arrintaana baaq baan u daraynaa inay ka soo jawaabaan. Iskuulkii hadda waa bilaaw, dhismuu u baahan yahay, waxyaalo badan buu u baahan yahay, macallimiin buu u baahan yahay, waxyaalo badan buu u baahan yahay. Haddee wixiina hawsha hawshii dowlad laheyd, maanta dadka Soomaalida ayaa isku tashaday oo hawshaan bilaabay. Marka dhammaan aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, khaas ahaan markaska Tawxiid oo arrintaa isaga u istaagay oo abaabul badan u galay oo iskuulka primary-ga dhisay oo kaneya hadda insha Allahu secondary-ga isagana raba inuu maaragtay uu dhiso.
Bismillah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbih, amaa bacda. Waa ilaah marka ugu horreysa Ilaaha mahad iska leh. Marka labaad waxaa mahad aan u mahad celinayaa dadkii Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay tabarucaadii lagu dhisayay masaajidda iyo dugsiyada, oo ka mid yahay dugsigan secondary-ga maanta dhagax dhigiisii aan dhignay. Waxaa ka horreeyey oo dadka khayrka, ahlu khayrka iyo ganacsatadu ay dhiseen dugsigii primary-ga ahay, kaasoo aad maanta soo aragnay meesha uu marayo, lotkii afraada hadda ka baxay oo B7 ah. Kuwaas ayaa lagu bilaabayaa in ay secondary-ga noqdaan sanadka ugu horreeya. Sidaa daraaddeed waxaan rajaynayaa sidii kaas horumar oo u gaaray kanna inuu horumar u gaaray, ay ka soo baxdo arday taya leh.
Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Marka u horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala aa mahad iska leh. Kadib Ilaahay ka soko waxaa mahad iska leh dadkii dhaqaalahan bixiyey oo Soomaaliyeed, meel kasta ay joogaanba mahad bay iska leeyihiin. Waxaa kaloo mahad iska leh Markasu Tawxiid oo arrintan u istaagay oo hawshan wax weyn ka qabtay.
Waxaan leeyahay aniga kolley adduunyada waxaan u malaynayaa wax laysa siiyo waxaa ugu muhiimsan aqoon. Qofka markuu aqoon leeyahay, isagaa wixii ka dambeeya samaysanaya. Qof inaad lacag gacanta ka siiso ama guri u dhisto waxaa ka muhiimsan inaad maskaxdiisa dhisto. Waayo, waxaa laga yaabaa maanta dad halkan jooga oo iskuulkan ka baxay Nakivale oo secondary-gan hadda aan maanta dhagax dhignay ka baxay, waxaa laga yaabaa in mujtamaca Soomaalida ama mujtamaca muslimiinta inuu waxtaraa dhici karta. Runtii annaga hadda iskuulkii primary-ga saaka waa tagnay, aad iyo aad iyo aad baan uga faraxnay wax ka socda. Marka meeshana jawigeeda, sida hore odayaashu u sheegeen, waa jawi kaniisada ku wareegsan yihiin, gaala ku wareegsan tahay, oo la rabo ciyaalkan in la badbaadiyo. Marka insha Allah tacaala waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba arrintan ha ka qayb qaateen. Kuwii ka qayb qaateen waa mahadsan yihiin, kuwa kalena waxaan rajeynaya inay ka qayb qaataan.
Anigu waxaan matalayaa communitiga Nakivale. Waxaan ahay madaxii dacwada Nakivale ee Islaamka, masaajidada, madarasooyinka, madaxaasaan ahay. Insha Allah aad baan codsiga aan u samaynayn, Ilahay waa noo hirgeliya maanta, Masjidka Tawxiidna waa noo hirgeliya hawshaas, waana nala qabteen. Waxaanuna ka codsanaynaa dadka muslimiinta, kuwii Nakivale ka dhoofay iyo kuwii waxa weeye ka dhoofay meelaha kaleba ee Soomaalida, meesha dad Soomaaliyeed oo caruura oo dadka meesha lagu soo ay dhex jooga aad dareemaysaan oo ay ku yar yihiin, waxay ka yihiin aad dareemaysaan, waayo xeryuhu aad bay u badan yihiin. Halkan xereyna Soomaalidu degan tahay. Xeradaas waxaa lagu qiyaasaa dadka degan adigu dhowr boqol oo kun oo qof baa lagu qiyaasaa xeryahan dadka degan. Soomaalida markii la eego waa ilaa 12,000 meelahaasa lagu qiyaasaa. Waa intay ka yihiin waa dareemaysaan, dhowr boqol oo kun intay ka yihiin. Marka dadka in la ilaaliyo iskooladeeda, 80%na waxa gacanta ku hayaa waa kiniisado weeye. Iskoolada waxa ku haya waxaan saddex xaba ka ah, saddex iskool ka ahayn, kiniisadaa gacanta ku haya. Marka arrintaa in dadkaa la badbaadiyo oo dadkaa kor loo qaado waxbarashadooda, diintooda, dhaqankooda lagu ilaaliyo, lagu xifdiyo baa arrintaa loo sameynaya.
Faadumo Yar oo ah ardaya dhigata fasalka B7 ee ugu dambeeya dugsiga dhexe oo ay fariinteedu hore saameyn u yeelatay ayaa markan sheegtay inay aad ugu faraxsan tahay in ay sii wadan karto waxbarashadeeda.
Waxaan sanadkan qalinjabin rabaa dugsigayga hoose, waxaana diyaar u ahay dugsiga cusub oo hadda la furaa inaan noqdo ardayga ugu horeeya oo ka qayb gala oo u fadhiista fasalka koowaad. Waxaan halkan mahadnaq uga dirayaa inta warkeena tixgelisay ama ereygii aan hadda ka hor dhahay tixgelisay, oo ahayd in naloo dhiso iskuul secondary ah oo gurigeena iyo agagaarkeena u dhow. Waa ku mahadsantihiin intii lacag ku darsatay ama intii wax ku darsatay. Intuu Ilaahay wax siiyey, ha yaraado ama ha badnaado, laakiin intii isku dayday bal inay wax ay ilmahan u qabato, ilmaha Soomaaliyeed oo dhiban oo base camp-ka degan. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahay forward ha idinka siiyo. I really appreciate for that and I'm great. May Allah be gratitude towards you. May Allah bless you. May Allah uphold your businesses. Thank you so much.
Dhismaha dugsiga sare ee cusub ee xerada qaxoontiga ee Nakivale ayaa ah tallaabo weyn oo loo qaaday horumarinta waxbarashada carruurta qaxoontiga ah. Rajada iyo farxadda ay ka muujiyeen ardayda iyo waalidiintoodu waa mid muujinaysa muhiimadda ay leedahay in la taageero waxbarashada carruurtaas, iyada oo la raacayo dadaalada wadajirka ah ee Markaska Tawxiid iyo muslimiinta kale ee Soomaaliyeed. Carruurta qaxoontiga ee Nakivale waxay heli doonaan mustaqbal ifaya oo waxbarasho markan kadib.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinle ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.